Horta aad baan idiin salaamayaa saxaafadda heeganka ugu jirta horumarka dalkooda, aad baan u salaamayaa. Waxaa kale oon aada u salaamaya bulshada reer Somaliland. Hadalkaygani wuxuu ku socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuu ku socdaa wasiirka warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, wuxuu ku socdaa maayarka magaalada. Waxaan aada uga xumahay dhibaatada haysata haweenka aan anigu matalo, oo tii ugu dambaysay ay tahay haweenka iyo maatada ku nool deyrka idaacadda ee laga duminayo halkay degganaayeen. Waa la dumin karaa hadday dawladdu u baahato oo danteeda guud, way dumin kartaa, laakiin waxaan ka codsanayaa oo aan ka baryayaa in dadkaas meel ay degaan la siiyo. Waayo haddii halkan laga dumiyo, qofka ugu yar baa 20 sano ku nool meesha, faamiliyaa degan, dumar baa degan, maxay haytoyeen waaweynoo maxay haytoy ku dhibaataysan halkaa. Marka la dumiyo ee cagafta la geliyo, xaggee la geynayaa dadkii? Waa runtii waa dhibaato taagan. Waxaanan ka codsan lahaa cid kastoo ay khusayso dumarkaa iyo maatadaa inay meel dejiyaan oo ay geeyaan meel ay ku noolaadaan. Waayo markaad iminka gurigooda ka dumiso ay ku noolaayeen ama ay maxay tahay quutal daruuriga kala soo baxayeen, waa dhibaato maxay haytoy taagan. Haddana aan meel la geynaynin. Dadkaas ha la geeyo meel ay degaan. Maatadaa iyo carruurtaas ha la geeyo, haweenka iyo carruurta iyo maatada meeshaa degan ee dumiska lagu qoray laga duminayo. Way dumin kartaa dawladdu hadday u baahato danteeda guud oo dhib ma laha, laakiin dadkaa meel ha la geeyo. Dadka ayaan lagu daadinin suuqa. Dadkaasu aad bay u cabanayaan, dhibaatooyin badan baa haysta. Intaaba siday sandaqdaha yarar ku dhisteen ilaahunba xaalkooda sheegi karaa. Dadkaa meel ha la geeyo, hana loo dhiso sandaqadahooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Edo tan halkan u taaganay maaha, tan halkan u taaganay imika waxa weeyaan abiil ama codsi aan cidda ay khusayso u dirayo. Taana waxaa ka jawaabi doona wasiirka arrimaha dibadda, waayo dalku wasiir buu leeyahay. Marka wasiirka waxa weeye arrintii wasiirka weeyaan, wasiirkaa ka jawaabi doona. Mar haddaa aanan dhegaysan oo aanan maqlaynin oo siduu u dhigay hadalka aanan maqlaynin, cidda kama jawaabi karo. Annagu se reer Somaliland baanu nahay. Hadalkii oo kooban, annagu reer Somaliland baanu nahay. Ma saadaalin karo, waayo madaxweynaha waxaa la dhaariyey 3 months ago, 3 bilood ka hor. Marka ma garan karo waxa uu ka hadlayo, laakiin de wuxuu ka hadlayo un danta guud ee dalka saan anigu qabo, waananu soo dhawaynaynaa.
Xildhibaan, waxaa tahay xildhibaankii keliya tee dumar ee matala golaha wakiilada. Sidaynu ka warqabno, 2026-ka waxay nagu soo socota doorashooyinka golaha wakiilada oo la filaya inay dalka ka dhacaan. Maxay tahay fariinta aad u dirayso dumarka kale la midka matasho?
Wallaahi waanu soo dhawaynaynaa maxay ahayd doorashada. Waxaanan jeclaan lahaa haweenku inay haweenka doortaan, because iyagaa codka bixiya. Dadka codka bixiya waa haween iyo dhalinyaro, waa hooyo iyo inamadeedii ama hablaheedii. Marka waxaan odhan lahaa haween badan ha la soo saara doorkan. Salaamu calaykum edo.